Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa xusay in rajadiisu ay tahay inay la soo wareegaan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Isco. Waxaa sidoo kale la sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynayaan olole ku aadan in ciyaaraankaasi uu isaga dhaqaaqayo garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Dalabyadii ugu xooga badnaa ayaa Isco waxa uu ka soo gaarayaa dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yuruba, laakiin warbixinada kale ayaa xusaya in Isco ay macquul ay tahay inuu soo macsalaameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu, maadaama xilligan la sheegay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Solari oo aad markaa kalsooni ugu qaba ciyaaraankan reer Spain Isco. Waxaana sidoo kale tababaraha kooxda Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo kalsooni weyn ku qabaa in City ay noqon doonto mid ay ku guulaysan doonto haddii ay suurtagal noqoto in wiilka reer Spain ee Isco uu isaga soo dhaqaaqo horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka. Isco ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu ku biiray 1dii Julaay ee sanadkii 2013-kii, xilligaasi uu ka soo ambabaxay kooxda kubadda cagta Malaga. Heshiiska kooxdaasi uu kula joogo ayaa wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2022-ka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. James Rodriguez ayaana markaa la xusay inuu diyaar u yahay u dhaqaaqista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Ninkani James Rodriguez ayaana markaa sheegay in gabi ahaanba uu macsalaameyn doono horyaalka waddankaasi Germany ee Bundesliga kadib dhaawac soo gaaray laacibkaasi. Madaxda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaa qorsheynaya in James markay iska fasaxaan, maadaama ciyaaraanka uusan ku qanacsanayn waqti kale ula sii qaato kooxdaasi. James ayaa si amaah ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich 12-kii Julaay ee sanadkii 2017-kii ayuuna ku biiray si amaaha muddo 2 sannadood ah ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Heshiiska kooxdaasina ayaa waxa uu ka dhici doonaa xil ciyaareedkani. Kooxdani uu sida amaah uu kaga maqan yahay Real Madrid ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay qorsheynayeen in James ay dib ugu soo celiyaan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, laakiin waxaa sidoo kale la tilmaamay in James, maadaama Real heshiiska uu kula jiro uu ka dhici doono bishii lixaad ee sanadka 2021-ka, ayaa James wuxuu leeyahay marna kuma laaban doono horyaalka waddankaasi Spain, waxaana laacibka targetkiisa xoogan uu saaranayaa inuu ku biro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa diyaar u ah inay markaa wadahadal ay la furtaan maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedka cusub ee soo socda, ayaana Juventus doonaysaa in James markay kusoo biiriso garoonkeeda, ayadoo ay diyaar u tahay Juventus inay ku garaacaan kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo toddobaadkii ugu dambeeyey xusaya in James ay kusoo dhaweyn doonaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa sidoo kale waxa ay diyaar u tahay inay wakhtiga kan xaadirka ay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga u dhiganta 53 milyan oo lacagta banka, waxaanay ku doonayaan xidiga u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ee ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waana qorshaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Juventus ay damacsan tahay inay ku xoojiso dalabkeeda. Waxaana sidoo kale maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay diyaar u yihiin ciyaaraankan hadalhayntiisu ay si weyn markaa ugu baahaysa suuqa iibsiga ciyaartoyda, waxaana ay sheegeen da'yarkaasi inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana sidoo kale ciyaaraankani uu diiday inuu dib ugu laabto kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo dalabyo kala duwan ka soo gaaray toddobaadyadii ugu dambeeyey laacibkani Sancho. Tan iyo xilliguu ku biray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa Sancho waxa uu la soo baxay ciyaar cajiib badan oo ay si weyn markaa u soo jiiteen kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Juventus waxay diyaarinaysaa lacag aad u fara badan oo ku dhowaad 60 milyan oo ay sheegeen in ciyaaraankaasi u qalmay inay kula soo seexdaan si laacibkaasi uu noqdo inuu ka soo dhex muuqdo horyaalka waddankaasi Talyaaniga ee Serie A.